Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay kusoo waramayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ee waaberigii hore ee saake howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Baqdaad ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii duqeymo dhinaca cirka ah lagu bartilmaameysaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeymaha kadibna waxaa la tilmaamay in ciidanka xoog dalka iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ay gudaha u galeen goobihii la beegsaday si markaas ay u xaqiijiyaan ammaanka goobihii ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana la xaqiijiyey in laga saaray. Wararka hordhaca ah ee la helayo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ay gacanta ku dhigeen madaxii maaliyadda Al-Shabaab ee deegaankaas iyo xubno kale oo la socday. Sidoo kalena waxaa socda qiimeynta khasaaraha ka dhashay howlgalka, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin tirada dhimashada iyo dhaawaca howlgalka dhulka cirka ah ee markaasi ay ciidanka dowladda iyo saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen deegaanka Baqdaad ee gobolka Jubbada Hoose ee lagu bartilmaameysaday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaas khasaaro xoogan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayagoona shaaca ka qaaday in saacadaha soo socda ay soo bandhigi doonaan khasaaraha dhabta ah ee Al-Shabaabka lagu gaarsiiyey howlgalka ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalo lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaan dalka, iyadoona ciidanka la faray inay isku diyaariyaan guluf military oo markaasi Al-Shabaab lagu doonayo in dalka looga saaro.